Horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana inoo haya Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha iyaga ee magaalada London.
Mahadsanid, Kawsar Maxamed. Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in koox horudhac ah oo ka tirsan militariga iyo qalabka loo baahan yahay si ay u shaqeeyaan batariyada gantaalada difaaca cirka ay bilaabeen inay gaaraan Israa'iil. Qalabkaas ayaa loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada qaaradaha isaga gudba. Dadka ka faallooda arrimahana waxay sheegayaan in la doonayo in ay diyaar noqdaan ka hor inta Israa'iil aysan weerarin Iiraan. Xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in baaris lagu sameeyo duqaynta Israa'iil ee waqooyiga Lubnaan, taasoo ah inta la og yahay inay ku dhinteen 24 qof oo intooda badan la sheegay inay yihiin haween iyo carruur. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in duqaynta Aidua, oo ah meel dadka Kiristaanka ku badan yihiin, ay keentay walaac ku saabsan xeerka caalamiga ee bani'aadanimada. Dadka deegaanka waxay sheegeen inaan wax digniina la siin, ayna ahayd hal duqayn oo weyn, waxayna sheegeen in dad badan ay ka yimaadeen koonfurta, iyadoo guriga la bartilmaameedsadeen uu ahaa mid la kiraystay. Israa'iil kama hadal. Xisbullahna waxay sheegeen in weli ciidamadooda iyo kuwa Israa'iil ay ku dagaalamayaan koonfurta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhaawaca nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee Lubnaan, balse waxa uu ku adkaystay in ay si kumeel gaar ah halkaasi ay uga baxaan ay tahay. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee howlaha nabadda, Jean Pierre Lacroix, ayaa sheegay in xubnaha ciidamada Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga ee Lubnaan aysan ka baxaynin.
The decision was made.
Waxaa la gaaray go'aanka ah in UNIFIL wakhti xaadirkan ay joogaan dhammaanba goobahooda, inkastoo ay jiraan baaqiyo ka yimid ciidanka difaaca Israa'iil oo ah inay banneeyaan goobaha u dhow khadka buluugga ah.
To vacate the position that are in the vicinity of the Blue Line.
Ra-iisul wasaarihii hore Britain David Cameron ayaa sheegay inay tahay in dowladda ay cunuqabateyn ku soo rogto laba mas-uul oo sare oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil. Wuxuu sheegay inay kala yihiin wasiirka lacagta Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. David Cameron waxa uu sidoo kale ahaa xogayaha arrimaha dibadda UK ilaa iyo bishii Juulaay, wuxuuna sheegay in raggaasi ay ku baaqeen in la hakiyo gargaarka Gaza iyo iyagoo ku dhiirigeliyey falal aad u xun Yahuudda lagu deegaameeyey Daanta Galbeed. BBC da waxa uu sheegay in dowladdii hore ee Conservative-ka ay qorsheynaysay in Britain ay xanibaad ku soo rogto wasiiradaas Israa'iil, balse waxaa la joojiyey, ayuu yidhi, markii la aaday doorashadii guud. Hay-adda xuquuqda aadanaha, waa hay-adda xuduudaha u qaabilsan iraahda Yurub, ayaa sheegtay in 42% ay hoos u dhaceen tirada muhaajiriinta isku dayaya inay Yurub ka soo galaan hab aan sax ahayn 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa ay sheegeen in jidadka Balkaniska ay yihiin halka ugu badan ay dadka ka yaraadeen iyo bartamaha Mediterraneanka. Taasina waxay ku timid, ayay yidhahdeen, kadib markii dalalka Talyaaniga iyo Griiga ay hirgeliyeen tallaabooyin adag oo looga hortegayo kuwa ka soo gudbaya badda Libiya iyo Tunisiya. Hay-adda waxay kaloo sheegtay in safaaradda waa in safarada muhaajiriinta ay ku dhowaad saddex laab noqdeen xadka dhinaca bari ee Midowga Yurub ee Poland, sababtuna waxay ku sheegeen dagaalka ka socda Ukraine. Talyaaniga ayaa noqday dalkii ugu horreeyey Midowga Yurub ee tahriibayaasha badda laga qabto u dira Albania. Shalay ayay madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen sheegtay in ay soo jeedinayso qaynuuno cusub oo adag oo ku saabsan soo galootiga imaanaya qaaradda Yurub. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watchna waxa ay ugu baaqday dowladda Ruwanda in ay ku samayso baaris buuxda jirdil ka jira xabsiyada dalka, kadib markii ay kusoo gabagabaysay baaristeeda in dhaqankaasi uu yahay mid qoto dheer uu dalkan ka jiro. Baaristooda waxa ay ku ogaadeen in madaxda xabsiyada loo ogolaaday inay jir dilaan maxaabiista iyadoo aan loo raacanayn. Xaakimiinta ayaana iska indha tira cabashada dhibanayaasha. Bishii Abriil, nin horey madax uga ahaa xabsi ayaa lagu xukumay 15 sano kadib markii lagu helay dembi ah inuu dilay maxbuus. Human Rights Watch waxay sheegtay in isla xisaabtankaasi ay tahay tallaabo hore loo qaaday. Ugu dambayntiina, xiriirka kubadda cagta ee Libiya ayaa sheegay inay tallaabooyin sharci ah qaadayaan kadib markii xulka qaranka ee Nigeria ay dalka isaga baxeen ka hor ciyaarta la filayay maanta ee loogu soo baxayo koobka qaramada qaaradda Afrika, kadib markii ay ka cawdeen in xulkooda si xun loola dhaqmay. Xulka Nigeria ayaa la filayay in Benghazi ay ka degaan, balse diyaaradooda ayaa loo weeciyey meel 200 kilomitir ka fog halkii ay ku sii jeedeen. Ciyaartoyda ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha lagu hayay in ka badan 10 saacadood, ayna halis tahay in ay dhulka ku safraan. Libiya ayaa iyadana ka cabatay in xulkooda sidaasoo kale loola dhaqmay, iyadoo duulimaadkoodiina la weeciyey ka hor ciyaarihii toddobaadkii hore. Xiriirka kubadda cagta ee Afrikana waxay sheegeen inay baarayaan.
Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyey stuudiyaha Nairobi iyo Kowthar.
Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka caalamka isagoo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Markana waa qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda Puntland ayaa beenisay in ciidamadooda ay ku lug yeesheen iska horimaad iyo banaanbax ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, inkastoo xaaladdu maanta degan tahay. Waxay sidoo kale Puntland beenisay in ciidamadoodu rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku banaanbaxayay magaaladaas, banaanbaxaas oo khasaare ka dhashay. Haddaba eedaha loo jeediyey Puntland ayaa waxaan ka wareysanay wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo goor sii horreysay khadka telefoonka iigu waramay.
Dadka ka soo jeeda, muxuu ahaaye, gobolkaasi dadka Puntland bay ka mid yihiin. Gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. Doorashaa ka dhacday qof iyo cod ah oo dowladaha hoose ah. Talo iyo wuxuu leeyahay salaadiin buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, jagooyinka ugu sarsarrayse wasiiruu leeyahay haysa, taliyayaal ciidan buu leeyahay. Waa gobol ka mid ah gobollada Puntland. Marka ammaankiisa dowladda ka mas-uula, dowladduna waxay u xil saaran tahay guud ahaan dalka oo dhan.
Maxaad ciidamada halkaa ugu dirteen?
Ciidamo halkaa loo diray ma jira. Halkaa ciidamo waa joogaan. Ciidamo uu leeyahay gobolka ka mid ah oo gobolka degan oo xerye kule baa jooga. Taliyihii booliiskaa jooga ee gobolka, taliyihii qaybtaa jooga, muxuu alaamihii kale ammaanka ee dowladdaa jooga. Ciidamo meel looga soo diray ma jiro. Dadkii deegaanka madaxdoodii oo isku duuban oo barasaabkii leh, oo gudoomiyihii degmada leh, oo golihii deegaanka leh, oo leh muxuu waxgaradkii kale leh, oo ciidamadii ammaanka leh ayaa iska qabtay kuwa rabshada abaabulaya. Ciidamo meel kale laga soo diray ma imanin halkaas.
Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadiina Puntland ay rasaaseeyeen dad shacab ah oo ku banaanbaxayay magaalada Badhan. Maxaa taa ka jira oo dad ay ku dhinteen sidoo kale?
Anigu ma ogi ciidamo Puntland leedahay oo dad shacaba rasaaseeyey. Hase ahaatee, maaragtay, khasaare wuu ka yimi meesha. Khasaarahana dee ciddii kusoo tala gashay oo tidhi, muxuu ahaaye, nabadgelyo la'aan ha laga dhigo, fawda ha laga dhigo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Ninka halkaa ka qodbaynayey waxay la tahay ma moogid, waa ninkii media hore uga yidhi isagoo calanka Somaliland huwan. Waa ninkii hore u yidhi dekadda Boosaaso haddaan saamin Somaliland laga siinayn, waa in dadka reer Sanaag ay waddada galaan oo buuraha galaan oo toga galaan oo baabuurta afduubaan oo dhaqaalaha dekadda Boosaaso curyaamiyaan. Waa ninkii hore u yidhi weeyaan. Hore waxaa looga saaray baarlamaanka Puntland oo muddo yar ku jiray markuu shuruucda la socon waayey. Marka qof dhibaato ka samaysan oo aan nabad ku noolaan karin oo sharci ku noolaan karin oo dadka reer Puntland nolosha u diidan, hadduu ku soo gabaday qoys ahaan meeshuu ka soo jeedo, dadku iyagaa iska qabtay, cid meel uga timi ma jiro.
Dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag waxay leeyihiin tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland wax mashaariic ah oo horumarineed kama aysan fulin gobolka.
Saamiga ugu fiican oo hadday ahaan lahayd waddada Ceeldaahir Ceerigaabaa socoto oo dhismaha laamiga, suuqyada ganacsigaa socda, infrastructurekii kale ee muxuu ahaaye dadku u baahnaayeen baa socda. Ma filayo taasi inay dadka reer Sanaag ka timi.
Hadda dabcan dhibaato ayaa dhacday. Adinku ka Puntland ahaan xalku maxaad u aragtaan?
Xalku waxa weeyaan dadka reer Sanaag inay nabad ku noolaadaan, in maaragtay sharcigu maaragtay uu qabto kuwa u diidan inay dadku deganaadaan oo nabad ku noolaadaan oo nabad ku ganacsadaan oo danahooda raacdaan, kuwa u diidan maaragtay in bulshada iyo dowladdu iska kaashato weeyaan.
Dadka deegaankana maxaad u sheegaysaa ee goboladaas ka soo jeeda?
Dadka deegaanku waxay ka mid yihiin dadka reer Puntland bay ka mid yihiin. Wadajirka iyo nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda la daadejiyey oo golo deegaan lagu doortay oo ay degmooyinkii iyo gobolladii ka arriminayaan in lagu socdo. Kuwa u diidan in dalku sharci lahaado oo sharci lagu noolaadana inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo meerada magaalooyinka, inay kala shaqeeyaan in maaragtay kuwa nabadda duulaanka ku ah in laga qabto dadka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ii waramayey. Dhanka kalena waxaan la hadalnay guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Sanaag ka jira, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore, oo aan weydiiyey bal cidda ay yihiin iyo waxa ay cabashadoodu tahay.
Annagu waxaanu ahayn guddiga siyaasadda Maakhir. Waxaananu doonaynay inaanu nimaadno magaalada Badhan si nabadgelyo ah, laakiin nasiib daro waxaa naga horyimi oo dagaal nagala horyimi ciidamo ka amar qaata taliska Puntland oo doonaya inay naga hor istaagaan magaaladeeda iyo deegaankayga iyo dadkayga aanu soconnay oo aan wacyigelin ku saabsan la tashiga ama wadatashi ama shir wadatashi in la yeesho.
Arrintaasay ahayd arrinta keentay isku dhaca aanu rabnay inaanu ka hadalno.
Waxaad tidhi waxaan nahay guddiga siyaasadda Maakhir, bal halkaasi faahfaahi, adinku maxaad tihiin?
Waxaanu nahay guddiga siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir ee lagu soo doortay shirweynihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrimihii mandatekaan u haysanina waxay ahayd inaan deegaankii ku qabano shirweyne ka duwan kii Xamar ka dhacay oo la isugu keenayo dadka reer Maakhir, shirkaasoo lagaga tashanayo wixii ka dambeeyey 1991-kii markii dowladda dhexe burburtay ilaa iyo hadda, maxaa inaga khaldamay, maxaa inoo saxmay, halkee joognaa, horumar ma gaarnay mise dibudhac baa inagu yimi. Marka anigu guddigaasaanu ka midnaan guddoomiye u ah.
Marka adinkuna marka dabcan maxaad geysateen? Kolley waa dagaalanteene.
Anagu waanu isdifaacnay, waxaanu iska difaacnay gardaradiina loogu yimi. Runtiina Ilaahay mahadii wax dhaawaca ama dhimasho ah oo haba yaraateena soo gaadhay ma jirto. Magaaladana si nabadgelyaabaan ku joognaa, wax kale oo na soo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Waanu joognaa, dadkaygii baanu dhex joognaa, wax dhibaataana ma qabno, ammaankayguna anagaa suganayno, waa noo xidhan yahay.
Qaabkee marka isku difaacdeen?
Qaabka dee ciidan isku difaacaan.
Ma ciidamaad leedihiin?
Ciidamaanu leenahaa de ciidamaha amnigayga ilaalinaya soomaa.
Yay hoos tagaan ciidamadaas?
Annagana hoos tagaan.
Adinkoo ah guddiga siyaasadda Maakhir
iyo difaaca Maakhir, haa.
Hadda xaggee joogtaa oo aad igala hadlaysaa?
Magaalada Badhan baan joognaa.
Goordhow war-saxaafadeed ayaad soo saarteen, war-saxaafadeedkaasi maxaad ku sheegteen?
Waxaan kaga hadlaynay arrinta nabadgelyada in la ilaaliyo, dadkana aan looga sii darin, nabadana cid walba danba u tahay nabadda la ilaaliyo, arrintaasi ku saabsanay.
Magaalada Badhan maalmihii u dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd, iska horimaadyaa dhacay, banaanbax ayaa sidoo kale dhacay oo khasaare geystay. Hadda xaaladda guud ee magaalada waa sidee?
Xaaladdu way degan tahay. Shalay mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkaa dhacayna waxay dadku kaga soo horjeedeen ciidamada Puntland ka amar qaata ee rabeen inay gardarrada nagu hor istaagaan. Ciidamadaasina waxay dadkii u geysteen dhimasho iyo dhaawac bay u geysteen. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaysa Puntland baa qaadaysa.
Goobihii aad doonayseen inaad marka booqataan iyo shirarkiinii maxaa hadda idinkaga qorshaysan maadaama ay shaqaaqo dhacday?
Anigu goobahaygii iyo meelahan booqanayna iyo dadkaygii dee cidba nagama hor istaagi karto, waa dadkaygii iyo deegaankaygii, wax naga hortaaganana ma jiraan. Mar allaaliyi markaan u diyaar garoono oo hawsheeda iyo qabanqaabadeeda iyo howlahayga noo dhammaadaana waa la kulmaynaa, waanun arkaynaa haddii Alla ka dhigo.
Maamulka Puntland maxaad ku haysataan oo aad ku eedeynaysaan?
Maamulka Puntland waxaan ku haysanaa, ku eedeynaynaa inay wadaan gardarra cad oo aan geedna loogu soo gabanaynin. Nin deegaankiisii iyo dalkiisii jooga oo afkaartiisa qaba ama afkaartiisa raba inuu dadkiisa la wadaago, hadday khaldan tahay hadday saxan tahayba dadkay u taallaa. In ay doonayaan inay caburiyaan ka hortagaan mid la aqbali karana ma aha, mid haba yaraatay gorgortan laga geli karayana ma aha.
Maxaa waxaasoo dhan keena oo dhaliyey?
Waxaa dhaliyey dad raba in ay afkaar dadka leeyihiin ay ku caburiyaan oo la yidhaahdo annagaa taayadu shaqaynaysay, tiinu shaqayn mayso. Qofka haddii uu doonayo afkaartaada afkaar ka duwan inuu qabto, miiska inuu soo fadhiisto kula doodo, waxaa laga wada hadlayaana horta waa dadkii deegaanka weeye. Marka haddii la rabo in dadka deegaanka ay wada hadlaan oo afkaar siyaasi ay ka wada hadlaan ama ay shirar qabsadaan, iyaga u taallaa. Laakiin inta laga soo amaamudo Garoowe iyo Boosaaso, laga soo amaamudo shirqool la doonayo dadka in layskaga horkeeno oo xabad la isugu dhiibo si looga faa'iidaysto, dadkaasina isku dhacaan, kadibna dana kale oo laleeyahay oo macdan qodis iyo dahab qodis laga bilaabo buuraha reer Maakhir leeyihiin ayaa waxaasoo dhan ka dambaysa. Ujeedaduna maaha Maakhir aan ka hortagna, dadka deegaanka la doonaya in layska horkeeno, awoodoodana la laciifiyo, kadibna loo gudbo khayraadka dabiiciga ee Ilaahay meesha ku manaystay inay dowladdu gurato.
Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Dhegeystayaasha Facebooka qodobkan ra'yigooda kasoo dhiibtana mid iyo laba haddii aan soo qabto, waxaa ka mid ah dhegeystahani leh: magaceygu waa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Ceerigaabo, wana ka xumahay waxaa Baran ka dhacay, waxaan ku baaqayaa nabad. Badri Cabdulaahi Ibraahim Boorama ayuu isna joogaa, waxuu leeyahay: waxaan ana ku baaqayaa siyaasiyiinta uu khilaafka ka dhexeeyo inay u turaan shacabka oo ay daayaan dhibaatada, khilaafkoodana inay si hoose u xaliyaan. Waa tahay. Markana booliska magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inay soo xireen dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo kala duwan.
Kuwaas oo la doonayay in laga tahriibiyo waddanka. Dhallinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho yaryar ayaa kasoo dhuuntay waalidkood, waxaana lagu waday inta.